Wabarakaatu. Salaan kadib, muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Saddex qodob ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebba idmo, insha Allah. Arrinta koowaad waa shirkii madasha wadatashiga qaranka ee maamul goboleedada ee Xasan uu toddobaadkii hore ku baaqay oo fashilmay. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, dagaal ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan duleedka Ceerigaabo. Dagaalkaas oo ay markaasi ku dirirayaan beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, khasaare badanoo lasoo sheegayo. Cidda dagaalkaasi dabada uu ku hayo ee ka dambeysana waa idila socodsiinaya, insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qodobka ugu dambeeyey waa xasaasi weeye. Nin idoora ayaa maqaal dheer qoray, maqaalkaasoo muddo 2 sac keliya ku jiray, meel walbana gaadhay. Maqaalkaas oo ah maqaal aan aaminsana inuusan isagu qorine ee uu yahay maqaal laga soo shaqeeyey. Waa sir weeye, waa faahfaahin baan ka bixin doonaa, waa muhiim. Weliba waxaan codsanayaa qof kasta oo reer SSC Khaatumo qodobkaas ugu dambeeya inuu si fiican u dhuuxo, u dhegeysto. Waa maqaal dheer, laakiin dadkana cod ahaan haddii Alla kuuran yahay ugu sharaxay. Muuqaalkan sii share garee, meel dheerna gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka hore waxaan la soconnaa in shirkii madasha wadatashiga maamul goboleedada ee uu ku baaqay, doonayeyna inuu sawir la galo, in uu fashilmay markii cid u tagta la waayey. Puntland, SSC Khaatumo iyo Jubbaland meel cad bay iska istaageen, si cad bayna ugu sheegay inaanan shirkaasi kasoo qaybgelin. SSC Khaatumo laguma casuumin. Hase ahaatee, xogaha iyo wararka aanu helnay waxaa weeye markii dambe uu yidhi waraaq baan soo saaraya, in Khaatumo ay ka diiday oo ku tiri mar haddii waraaqdii hore official tahay, waraaq dambe madaxweynow dooni mayno, shirkaana kama qaybgelayno. Haadaa wabilahi tawfiiq. Saasaa lai sheegay. Sidaas horta shirkii ku baaqday. Nimankii Hawiye ee dowlad goboleedada ee Qoorqoor lahaa ee lahaa Cali Guudlaawena, iyaguna baakin bay galeen markay arkeen in waxaweye nimankii Daarood ee qoorweynta ahaa aanay shirkaa ka qaybgelayn. Wiilkoodii Xasan Dhiiqo, Xasan Baraf, Xasan Culusow, Xasan Munaafiqna uu dhiiqo dhex fadhiyo, iyaguna baarkan bay u galeen shirkaasi. Saasuu ku fashilmay. Odaygii Cali Jabarti ee laandheera ahaa ee Raxaweyn ee waxaweye Koonfur Galbeedna, isagu waa laandheere, wuxuu yidhi waktiba ma hayaba, xaalad caafimaad ayaan ku maqana. Sidaa daraaddeed waxaa isugu soo haray laba nin, Madaale oo aan Muqdisho wada maamulin iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weye dalku shirkiisa oo dhex fadhiistay. Labadaa nin Soomaali ma mateli karaan? Masiir Soomaaliya ma ka hadli karaan? Waa maya. Waxaa la odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu fashilmay. Horena idinku sheegay, Xasan nin Soomaali hogaamin kara maaha. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee doortay ee ku qanacsanaa waxaan leeyahay wax kasta Xasan uu haleeyo, maalinta qiyaamo waa laydinkala xisaabtamaya. Sababta waxaa weeye Soomaali idinkaa u keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan idinkaa u keenay. Xasan horaa idinku sheegay, Hawiye Action Group ayuu xogeeyo guud ka soo noqday. Daarood nacaybku ay biyo dhigtay weeye. Maanta zero buu taagan yahay. Waxaa lagu yidhi sawiraad nala gelaysay ma jirto, dastuurkaagaanan aanan kula lahayn, waxa weye tala aanan kula lahayn. Nin walba deegaankiisa maamushaa, hal reer hal maamul goboleed ama laba maamul goboleedna isuma keeni karo. Taas waan ku guuleysanay, waana inaynu fashilino wax Soomaali burburinaya, Soomaali aan u adeegeyn. Soomaali dan baa ugu jirta, dan baa ugu jirta. Qodobkaas waa qodob. Iminka dadkii boobayaa xarunta damdamiska maanta Habargedir baa la siiyey inuu weeraro ayuu isku dayay, laakiin waa u noqon waayey. Habargedir hubkoodii bay la soo baxeen. Weli Soomaaliya dadka shacabka hubka gacantooda ugu jiraa. Xarumihii kale marinaano lahayd ee lahayd xaruntii ciidamada cirka ee Muuse Suudi Yuluxu degan yahay, Abgaal baa degan, waa xarumo dowladeed wey, cid ka saari kartana ma jirto. Laakiin halka beeraha kale ayuu hubka meelihii ay deganaayeen danta guud ahaa ayuu wada xaraashay, wada iibsaday. Waxay arkayna Muqdisho shalay dadkii reer Muqdisho ee weliba Hawiye ahaa inay dhaheen Farmaajo godob baanu ka gallay, wiilkaa waa u darsannay, nama dhici jirin, nama barakicin jirin, argagixisan naguma ahayn, nama absolutely. Waxaanu keennay kii na dhammayn lahaa, na boobi lahaa, waa Xasan Manaf, Xasan Munaafiq weeye. War Soomaaliya maanta waxa weye haddii Alla kuurayo, hooyooyinkii qudaarta gadi jiray, hooyooyinkii masaakiinta ahaa, Xasan waa ka nabadgeli waayeen. Waa ninkaa dhan ee xaruntii Villa Soomaaliya Wacaysle geeyey, Abgaal geeyey. Waxaa loo dhigay masiir Soomaaliyeed.
Meeshii ugu xumeyd buu dhiiqa waxa hadii ku dhex fadhiista. Soomaali ninkaasaa loo keenay, xildhibaanadii keenay. Waxaan leeyahay, maalinta qiyaama waa ladikala xisaabtamay waxaad Soomaali u keenteen ninkaas. Ninkii meesha ka baxay waxaa la meel aar ka kacay, waxa weye hadii la kuuran yahay atoor fadhiisay. Marka bal meesha Farmaajo ka kacay iyo meesha maanta Xasan maanta la geeyey ka war. Soomaali maalintaasa god lagu riday. Qodobkaas waa qodob. Shirki waa fashilmay, waa fashilmay, waa fashilmay. Waxaa la isugu tegi doonaa teendhada Afisyooni, waa lama huraan taas. Isjijiid sanadkan hadda 2 sana oo dhiman, sana soo socda waa isjijiid. Isjijiidka kadib waxa weye waxaa la isugu tegi doonaa teendhada Afisyooni, doorasho dambe mar kale. Taana watuu ku tegi lahaa wey. Waay, waa qodob. Sababta waxa weye heshiiskii buu ka baxay. Heshiisku dowlad goboleedyada qaar la galay ee ahayd guddiyada doorashooyinkaanu kala qaybsanno. Wuxuu yidhi 18-ka anaa magacaabaya. 15 bay ku heshiiyeen, 18-ka anaa magacaabaya. Ballanta kale uu ka baxay waxa weye madaxweyne ku-xigeen bay kula heshiiyeen qaar ka mid a maamul goboleedadu. Wuxuu yidhi haddii Alla kuuran yahay waa ra-iisul wasaare, aan waana cayrin karo wey. Marka nimanka maamul goboleedadu caqli bay leeyihiin. Weliga taladaada maska qaadi lahayd? Taladaada Xasan Culusow mau gudbin lahayd? Waa maya wey. Soomaali waxaan leeyahay, 2 sana u dhiman, labadaas sana aynu dhexda xidhanno, aynu dalka si aynu u badbaadin lahayn aynu falowgooda galno, falowgood galno insha Allah. Qodobka waan laayay, intaasa ku dhaafaya. Qodobka kale, inta looba 11 ruux ayaa ku dhaawacmay dagaal beeleed u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, gaar ahaan beesha Biciide iyo beesha Muuse Turwaa Habar Yoonis. 11 baa ku dhaawacmay. Waxaa la sheegay toddoba inay Habar Yoonis tahay, afarna ay tahay Habar Jeclo. Waxaa laga sheegay ilaa saddex ilaa afar qof oo kalena in ay ku dhinteen oo Habar Jeclaa. Weerarka waxaa qaaday niman Habar Jeclaa oo Biciidaa baa qaaday. Weerar gaadmaa buu ahaa, waxaana uu dagaalku ka socdaa deegaanka la yidhaahdo Wadaagsin oo markaasi u dhow degmada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalku muddo dhowr saacadood ayuu socday. Waxaa la sheegay weerarkaasi inay ka dambeeyeen Muuse Biixi oo doonaya in uu halkaasi colaada ka horeeyo, maadaama uu wajahi kar waayey halka SSC Khaatumo furimaha hore ay ku sugan yihiin iyo ciidamo maleeshiyaed beeleedkii uu halkaasi kusoo ururiyey. Markuu ogaaday ayuu kaartadii bedelay, waxaana uu Habar Jeclo ku hubeeyey beeshii Habar Yoonis. Dagaalka waa uu socday, gelinka dambe ayuu istaagay. Dabcan ciidamo badan iyo gurmad badan baa jira. Habar Jeclo waxay gurmadka ka helaysaa yeesaanada waxa weye waa halka ciidamada militariga jabhadda argixisada SNM ayay gacansaar la leeyihiin oo ay ka helayaan. Laakiin Habar Yoonis waxa keliya ay runtii wax ka helayaan hadday saanad iyo rasaas noqoto waa beelaha Harti ee gobolka Sanaag. Dabcan saan xogta ku hayo, dagaalkaasi waa dagaal faraha la iskaga gubtay ayuu noqday. Berito inuu sii socdo ayay u badan tahay. Sababta waxa weeye gaadmada cidda ku horeysay waxay ahaayeen, ama dagaalka ku horeysayba, nimankan Habar Jeclo dabcan baa ku horeysay. Nin waxa weye Habar Yoonis oo runtii qaaliya, sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha, ayay gaadeen, taasaana sababto in dagaalkaasi uu bilowdo. Muuse Bixi wuxuu go-aansaday inuu Habar Jeclo ku hubeeyo Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, xukunkan uga faaideysto cashuurta ay qaadaan oo ay ka qaadaan magaalooyinka ay joogaan ee jabhadda argixisada SNM ay maamusho. Ayuu doonaya cashuurta ay uu ka qaado hooyada Garxajis inuu markaasi Habar Jeclo uu ku hubeeyo. Marka dagaalku insha Allah wixii kasoo kordhana waa idila socodsiinaya insha Allahu tacala. Qodobkaasna waa qodob. Shucuubta ama ummadaha haddii dareen khatar ah jirto, waxay u midoobaan dagaalka iyo furinta dagaalada. Reer Laascaanood ama Dhulbahante way midaysan yihiin, deegaankoodii ayay joogaan. Sida looga adkaan karo iyagoo midaysan way adag tahay. Jabhadda magaca iyaga isu yaqaanaan uu yeedhi maayo, lakin magacaan u aqaana u yeedhaya. Jabhadda argixisada SNM ha isticmaasho siyaasadda qeybi oo xukun, divide and rule policy, si uu u guuleysto iyadoo dagaal gelin dhiig badan uu ku daato. Jabhadda argixisada SNM ha badasho aragtideeda dagaalka. Waa in dadka reer Laascaanood laga shaqeeyaa sidii loo kala furfuri lahaa dhexdooda. Waa inay xukuumadda jabhadda argixisada SNM samayso 14 garaad oo cusub oo Dhulbahantaa iyo cuqaal cusub oo feega oo jabhadda argixisada SNM daacad u ah, adeecayaalla u ah, oo lagu bixiyo dhaqaalo badan in dadkooda sida eheladooda loo siiyo jagooyin sarsare iyo qandaraasyo dawli ah, si loogu garaaco garaadada iyo cuqaasha, qabiiladoodana dhexdooda ku yeeshaan saameyn toos ah, saameyn taas oo jabhadda argixisada SNM faa'iido weyn u ah. Waa in Jabhadda argixisada SNM dib u howlgelisaa dadkii la shaqayn jiray dagaalkii ka hor reer Laascaanood oo ahaa shaqaalihii rayidka ahaa iyo dadkii ciidamada ku jiray sida militariga, booliiska iyo sirdoonka. Dadka shaqadooda ha noqoto maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, horumar inuusan ka samayn siyaasadda, amniga, ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarka bulshada oo muran iyo khilaaf dhammaad lahayn dhexdiisa laga abuuraa waa Khaatumo. Jabhadda argagixisada SNM dani uguma jirto in yar oo horumar ah oo Khaatumo gaadho ama ku tallaabsato. Waa in xidhiir lala sameeyaa beelaha Dhulbahantee diidan maamulka oo uu hogaamiyey madaxweyne Firdhiye. Dadku waa inay u xiisaan xukunkii argagixisada ahaa iyo sidii dib loogu soo celin lahaa. Alla tahay, alla tahay. Jabhadda argagixisada SNM waa inay gudaha magaalada Laascaanood ka samaysata ugu yaraan 500 ilaa 1000 maleeshiyaad ah oo mushaharka ay siiso magaalada foodo ka dhiga, sida dadka oo loo abuuro cadow aan jirin oo khatar dadka oo dadku khatar dareemaan iyo amni la'aan. Sidaa darteed maamulka Khaatumo nacaan oo ay ka hor yimaadaan oo ayna ka hor yimaadaan kuna kacaan. Reer Laascaanood waa inay mujtamac qabiil ah oo ballaaran maalin iyo habeen qura ama bilo lagama adkaan karo ilaa dhexdooda laga shaqeeyo oo midnimadooda la burburiyo mooyaane oo shaki iyo is-aaminaad darro lagu abuuro. Jabhadda argagixisada SNM waa inay gudaha Laascaanood ka abuurtaa unug hurda oo ka shaqeeya buunbuuninta khilaafaadka u dhexeeya beelaha dhexdooda. Sidii jabhadda argagixisada SNM uga baxday gudaha Laascaanood, waxaa ka dhacay ku dhowaad 80 kiis oo dila. Waa la xaliyey oo waa laga heshiiyey 7 kiis oo qura. Intii kale oo dhan waxba lagama qaban ilaa hadda. Jabhadda argagixisada SNM uguma jirto inay furto wadada Oog iyo Laascaanood. Waa in lagu hayaa go'doomin dhaqaalo, economic blockade, taas oo keeni doonta in dadka reer Laascaanood nolosha ku qaali garowdo, sida raashinka, daawada, shidaalka, aakhirka keeni doonta inay dhaqaale ahaan jilcaan oo nolosha ku adkaato oo ay isdhiibaan. Marka dambena waxaa dhacaysa in dadka ladan ee dabaqada dhexe ay magaalada ka guuraan. Dadka reer Laascaanood waa in lagula dhaqmaa siyaasadda iyana la yidhaahdo political shock oo jahwareer iyo rajo la'aan ka qaadaan wixii ay ka filayeen maamulka Khaatumo oo markii saddexaad dib loo aasaasay oo ay haysato caqabado waaweyn sida dhaqaale xumo iyo amni darro iyo aqoonsi la'aan. Alla qaadka cuna weyna, warba qaadka cunay magaciisa soo sheega. Siyaasadda ama awoodda daabacsan ee soft power oo aada u isticmaasho ayaa ka wanaagsan inaad xoog u isticmaasho awood ciidan. Muuse Bixi guul kama keenayo wax kasta oo dhaca. Hayaay hayaay, waa maqaal dheer wey. Ninkan hadda inta uu sheegayo waa intii 15-kii sano ay deegaanka ku joogeen. Hore waan idinku sheegay, qofkii Afnugaal Media ku xidhnaa, waxaan yidhi kala qaybin bulsho dhuusadu waxa la yidhaahdo meel cidhiidhi ku nooshahay. Nimankan Isaaq la yidhaahdo dagaal wuu caddeeyey, markhaati buu ka yahay, isaga caddeeyey oo markhaati ka noqday inaan Dhulbahanta midaysan Isaaq ka adkaan karin. Horta halkaasi waa libin aynu helno weeye, laakiin inta uu sheegayo waa intii 15-kii sano ay deegaanka ku joogeen. Waxaa weeye ummaddu ha ka feejignaata wax kasta oo midnimadeena iyo wadajirkeena ku imaan kara. Qoraalkaa markuu soo qoray uu ka saaray, 2 sac kuma jirin uu ka saaray. Nasiib darase dad badan baa naga meel walba noo jooga noo soo diray, waana ilaalinay, waana meel baan ku qoranay. Isagu wuxuu isleeyahay xogtaada lama helin buu isleeyahay, xogtiisa oo rasmiya waa haynaa. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, waa ujeedaa nacaybka ku jira reerka Isaaq la leeyahay. Waa idii qireen midnimadiina inaan cid kala dhantaali karta jirto, cid idii dhowaan karta inaanaysan jirin. Maxaa haddaba inala gudban? Qoraalka markaan maqlo waa cadowgeeni. Waxaa la cadowgaaga ku ammaana, ammaantiisa lama qaato, laakiin muhiimadda waxa weeye feejignaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay oo aan ugu baaqaya qof kastoo reer SSC Khaatumo inaad sirdoon noqotid. Qofka lagu ogaado inuu xiriir la leeyahay khawaariijta argagixisada, nambarka gaaban ee booliiska wac, xarumaha booliiska la xiriir. Qadiyadeena iyo maamulkeena aynu ilaashano. Cadowgeenu wataa maanta inaan dagaal iyo xoog cid wax laga qaadi kara aanan jirin. 15-kii sana Laascanood xoogna kumay joogin.
Dadkiina kala ququbkiisa iyo tafaraaruqiisa ay ku joogeen. Maantase waxay uga baxeen waa midnimadii iyo wadajirkeena wey. Nacaybka iyo cadaawatada ay inoo qabaan ka iyaga u shaqeeya iyo ka iyaga kasoo horjeedaba isku sibay u necab yihiin. Waxaa idinla gudboon maamulkana la shaqeysaan. Qof kasta oo laga shakiyana maamulka loo gudbiyo, xabsiga la dhigo, maxkamadda la saaro, sida horgaladii maalintii loo la qabtay kuwa ay soo adeegsa. Aniguna waxaan ballan qaadaya inaan soo celiyo barnaamijyadii sida gaarka ahaa tooshkan ugu ifinayay cid kastoo laga shakiyo. Qadiyadda aynu wada ilaashano, maamulkeenana aynu taageerno. Waxaanse kusoo gabagabeynaya maamulka. War waxaan oran lahaa intii la fiirsan lahaa ee la daawan lahaa, intay soo diyaar garoobayaan, issoo urursanayaan, war sharciga Islaamka wuxuu qabaa meeshiisa in loogu tago, la burburiyo, maato maxaysato laga dhigo, kadib laga soo laabto. Meel kasta oo laysu keen soo urursanayo, meel kasta oo laysu keen soo urursanayo, waxaa mudan in la tago, la burburiyo. Qodobkaasaan u qabaa runtii. Marka qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr ban bay jiray muuqaalkan. Qof kasta waxaan ka codsanaya muuqaalkan, muuqaalada hore oo ka duwan yahay, si share gare si dadka Dhulbahantaha ee reer SSC Khaatumo uu muuqaalkan u gaaro. Khayr badan.